Haddii ay xaaladda uu hadda ku sugan yahay gobolka Tigrey oo guud ahaan xitaa isgaadhsiinta la jaray, TPLF-na ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay guud ahaan gobolkooda, ciidamada Itoobiyana ay shalay casarkii ka carraabeen, xaaladdaasi maxaa laga filan karaa, ka soo cusbanaan karaa?
Dee horta kuwaynu aragnay oo gobolka waxa hadda ka jira waxa weeyaan dhammaanteen inoo cad, cidda xukunta adduunka unba haddana gobolka Tigreegna xukunta. Dowladaha galbeedka xukuma, iyagaana soo farageliyey. Waxaynu aragnaa waxa weeyaan dowladdii federaalka oo ku qasbanaatay inay ciidamadeennii bul hadoo la samayso ama garaad ugala baxdo oo xuduudka aagaga xagga Eritrea, xagga Canfarta iyo xagga Amxaarada iyo xagga Oromadaba, inta meelood ay xuduudka la leeyihiin bay ciidamadii geeyeen. Marka ciidamadii bay dib uga gurayaan, waxay ka baxayaan, waxay uga baxeen sidii dal gaar ah oo Etoobiya ka madax bannaan oo kale ayaa ciidamadii looga saaray. Xuduudka gobollada ku dhoweeye regional stateka kalena waa la geeyey. Haddii ay sidaas ku socoto, wax walbana waa suurtagal mustaqbalka. Haddii ay xaaladda ku adkaato ama ay u muuqato Tigreega, waa suurtagal inay isku dayaan inay ku dhawaaqaan aaya ka talin, sidoo ogol yahay qodobka 39aad ee dastuurka dowladda Etoobiya. Waa suurtagal hadday se u arkaan in pressure adduunka kaga yimaado oo ah waxbaa la saxayaa, wadahadalla waa la gelayaa, iyadana taasay u diyaar garoobayaan. Haddana dee ciidamada Itoobiyana gadaal bay uga soo wada baxeen, uga soo baxayaan ama uga soo bixiba doonaan inta hadda ku hadhay. Iyaguna waxay yidhaahdeen ilaa aanu gaadhno xuduudkii aanu lahayn oo aanu markii horeba gobolka Tigreeg uu ka koobnaa, ilaa aanu xuduudkiisa oo dhan gacanta ku wada dhigno oo aanu nabadgelyadiisa gacanta ku dhigno, annagu dagaalkama joojinayno. Waxaana laga yaabaa meelaha ugu xunxun ee dagaalkaasi ka dhacay inay noqdaan gobolka Walqayta ama gobolka Raaya ama gobollada xagga Amxaarada ah, maadaama Amxaaradu ay leedahay deegaanagada annagaa lahaan jiray, iyaguna si ahowl yar ayna uga tegi doonin. Waxaa laga yaabaa dagaal badan oo mustaqbalka oo culus oo xagga dowladda inuuna aada uga iman, laakiin iyaga iyo Amxaarada inuu dagaal xumi ka dhex yimaado. Taasi waa mustaqbalka, waa wax la odorisi karo, inoona muuqata dhammaanteen.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.